Ninkaa inaa xasuusataan mooyaane, ayaamihii ugu horreeyey waa tii loo yeedhay ee garaadada kale oo meesha ku sugnaa oo ina Garaad Ismaaciil ay ku jiraan, waa kuwii u yeedhay ee ku yidhi kaalay oo waxa weeyaan Laascaanood kaalay. Hadalkii uu yidhi ninkii garanaya garanaya, wuxuu yidhi hashaada oo lagaa haysto lama martiyo. Inay sidaa ahayd baan u malaynayaa. Ninkaa isaga ahi waa kii ka baqanayay islahaa waa lagugu xidi doonaa haddaad soo gasho halka iyo magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii gudaha magaalada ka ruqaansaday ee koonaha magaalada daafta tegey. Muddo ka bacdii markii loo sheegay inaan la xidi doonin oo ay Somaliland ogoshahay inuu yimaado, waa kii halkaa ku yimi idamka Somaliland. Sida oo ay tahay, markii dambe ee ay wax go-aansadeen 14-ka garaad iyo nimanka ay 33-ka ku sheegeen ee guddida ahayd, markay isla garteen inay Somaliland dagaal ku qaadaan, waa kii kelmadii caanbaxday ahayd ee gala dagaalka yidhi. Ninkaa isaga ahi maalintaa dagaalkii uu ku iclaamiyey waxa laaliya wuxuu ka faa'iiday male. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartii uu maalintii hore tegay buu joogaa, lagamana dhaqaajin. Waayahay, sida oo kale waxaa jira ciidan kale oo Puntland ah ayaa iyana magaaladii qabsaday oo soo galay. Meeshii laba ciidan baa isku hirdiyaya, mid waa ciidanka Somaliland oo dhulkiisa difaacanaya, dhanka kalena ciidankii Puntland oo isaguna ku andacoonaya inuu halkan leeyahay ayaa isaguna koonaha kale kaga jira. Meeshii laba ciidan baa inaba jeex haysataa, qaybtaa Puntland baa haysata, qaybtaana Somaliland baa haysata. Sidaasoo ay tahay, wuxuu yidhi maamul goboleed baanu halkan kaga dhawaaqnay, madaxweyneaan u samaynayna. Su-aal baan idin weydiinaya: madaxweynaha aad samaynaysaan iyo maamul goboleedkan aad ku dhawaaqdeen halkeebay ku yaalaan? Se madaxweynaha aa maanta dhaarinaysa inaad sheegaysaan halkeebuu ka talinaya? Meeshii laba ciidan baa isku hirdeeya, waa Puntland iyo Somaliland oo isku haysta anigaa leh iyo anigaa leh. Idinku xaggaa leedihiin maamul goboleedka saddexaad ama dhexroorka kale ee le waan isdooranayo? Idinku halkeebaa leedihiin? Bal su-aashan iga jawaaba. Taasi waa taa. Mar kale oo la wareysanayey ninka isla madaxweynaha u doorateen, wuxuu yidhi halkani maamul goboleed maaha, se waa gobol si toosa u hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal idinku maamul goboleed baa u dhaarinaysaan oo madaxweynaha u dhaariseen, isaguna wuxuu leeyahay waa gobol baan joogaa toos hoos taga federaalka. Bal labadaana isqabadsiiya idinku. Dhanka kale, ninkaa odayga ah ee halkaas waxa weeyaan ku fashilmay ee gala dagaalka, maanta wuxuu halkan ugu baaqayey beesha Garxajis inay dagaal qaado, beesha Garxajis inay dagaal qaado. Mid labaad oo kalena wuu ku daro, wuxuu yihi halgankaa ay halgamayaan waa halgan Soomaaliya oo dhan u dana. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa Garxajis waxay kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Taasina waa been abuurasho iyo alla idinma sanadiidee sumcadil uu reerkaa ula tegey. Horena waa kii lahaa waa loo gumeeyey. Ninka isagaa waxaan u arkaa un dee inuu yahay nin waxa weeyaan cunaha la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeel. Aan ka imaado xusbiga Wadani ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Sida la wada socoteen, waxaa jira jabhad fuushay buurta Gacan Libaax. Jabhaddaasi waa taageerayaasha xusbiga Wadani, waxaanay ka cadhoodeen ayaantii dhaweytoole komishinka doorashooyinku jadwalkii ay soo saareen ee doorashada madaxtooyada iyo ururada. Waa tii horta erge loo diray ay ka afduubteen halka iyo Go'da Weyn. Mar labaadna waa kuwii weerar ku qaaday halka iyo Dirimar ah. Shalay oo ugu dambeysay waa kuwii halka iyo Dabagorayaale waxa weeyaan baabuur ay hay-adi leedahay kasoo qabsaday. Jabhadda ninka taliyaa u ah ee Oofwareen waxa uu sheegay inuu halganku uga soo bilaabmay halka iyo waxa weeyaan gobolka Sool. Nimanka halkaa fuulayna waxa weeye waa taageerayaashii xusbiga Wadani, haddii aanu isagu dirsan. Dadku waxay aada ugu eedeynayaanba inuu isagu diray, laakiin bal sida ugu fudud aan anigu u idhaahdo, ninka Oofwareen ee taliyaha ka ah wuxuu yihi halganku wuxuu nooga soo bilaabmay halka iyo gobolka Sool, magaalada Laascaano. Weliba waxa weeyaan reer Awdalna ay aada u dhiirigelinayeen, ay leeyihiin meeshan waa lagu kala yaacay ee waxa weeyaan dee hawshiina qabsada, almacnow haddaa jaanis haysataan. Reer Wadani su-aal baan weydiinaya. Reer Wadani oo waxaan idin weydiiyey, cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland ama jecel inay Somaliland burburto, maxaa ka dhigay taageerayaasha xusbiga Wadani? Tusaale ahaan Liibaan Samatalis wuxuu doonayaa inay Somaliland burburto, waana taageerayaasha xusbiga Wadani. Maxamed Yuusuf Bakayle waa taageerayaasha Wadani, waxaanu doonaya inay Somaliland burburto. Ya Ibraahim Hawd, ina Cumar Dool, tiro male. Inkasta oo xusbiga Wadani taageertaa waa in kasta oo doonaysa inay Somaliland burburto. Maxaa sababay inta Somaliland doonaysa inay burburto inay ku ururaan keliya tole xusbiga Wadani ama xusbiyada mucaaradka? Su-aasha bal halayga soo jawaab.